Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mune Axmed Maxamed, waxaan ka imaaday carliga Ingiriiska. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, Kenya. Runtii waxaan u imaanay howl aad u culus oo aad u wanaagsan oo qof walbo Soomaaliyeed dhiiragelinaysa, business aad u wacan, dad badan ay horumaro ka gaareen aad u sareysa. Anigu aan tusaale ka ahay iyo ummadda maanta hadda ila sheergaranaysa clipka iyo dad badan oo Kenya ku nool. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan waxaan qabanaynaa hadda marti waxaan u nahay TV-ga RTN TV baan u martinahay halkan, waxaana ay ku mahadsan yihiin walaalahay martiqaadkeena martiqaadan halkan iyo showgan hadda maanta hadda halkan ka socda. Insha Allahna waxaan sameyn doonaa insha Allah meeting aad u weyn oo caalami ah ba waxaan ka sameynaynaa magaalada Nairobi oo businesska lagu sharxi doono, la falaaqeyn doono, oo dadku aad runtii ugu riyaaqi doonaan. Marka walaalahan dhammaan meel walba ay joogaan carligan Kenya iyo Nairobi gaar ahaan, waxaan u rajaynaynaa dhammaantood inay ama ka rajaynaynaa dhammaantood inay kasoo qayb galaan, ay mataqaanaa qof walbaba mataqaanaa uu kasoo qayb galo, ka faa'iidaysto fursadda aad u qaaliga ah. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u salaamayaa reer Kenya, khaas ahaan reer Nairobi, soo dhaweynta wanaagsan ayna soo dhaweeyeen. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaal aad u qaaliya oo liidarinta naga soo raacay London ka mid ah, oo ninkii koowaad oo businesskan Soomaali usoo bandhigay, shaqsi aad u qaaliya, Maxamed Jaamac ku magac dheer Xaashi. Walaal soo dhawow, faahfaahin buu dheeraad ah buuna siin doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaasha Muna, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay sida wanaagsan aad noogu soo gudbisay fariintii kambaniga iyo ujeedooyinka aan meesha u nimid. Magacayga waxaa la yihahda Maxamed Jaamac. Waddanka Ingiriiska ayaan ku noolahay. Qaar badan inaad badankiin meelaha TV-yada iyo kule inaad iga daawateen baa laga yaabaa oo aad magacayga garanaysaan. Waddankan Kenya ayaan maantay aan ku suganahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tiimkaygu inaan waddankan soo booqano. Markii labaad aan soo booqano wey waddankan, dhowr sano ka hor baan hadda ka hor soo booqanay. Waxaan marka aad iyo aad farxad noo ah inaanu waddankan u nimid maanta businesskan qaaliga ah ee One Life inaan usoo gudbino walaalahayga waddankan Kenya ku nool. Sababtu waxay tahay wixii wanaag ah oo aad adigu mataqaanaa horumar ka gaartid, dadka walaalahagana waa loo gudbiyaa. Marka waxaan rabnaa inaan walaalahayga Soomaalida waddankan carigan Kenya ku nool inay nagala soo qayb galaan meeting aad u ballaaran oo berito oo maalinta oo Axad ah oo taariikhduna tahay 25-ka bisha aan ku qaban doona mataqaanaa meesha caalamiga ee aad wada garanaysaan la yirahda Nairobi Safari Club. Aan ku qabanayno meetingkaas inaad oo bilaaban doona 2da duhurnimo haddii Ilaahay idmo, inaad dhammaantiin kasoo wada qayb gashaan. Waa business runtii aad iyo aad u qaali ah, dadka dad fara badan ay runtii guulo badan ka gaareen. Muddada yara hadda u harsan ilaa October oo ah xilligu marketka tegi doono, mataqaana dadkana kule laga joojin doono inay ka qayb galaan. Waxaan doonaynaa walaalaha Soomaaliyeed inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, 100% nagala soo qayb gala. Waxaa halkan sidoo kale ila socod farxad iyo aan idiin soo gudbiyo mataqaana nin aad iyo aad qaali nooga ah oo mataqaana darajada Black Diamondka ah kambaniga oo mataqaana dadka ugu sarreeya kambanigan ku jira. Magaciisa waxaa la yihahdaa Mr Mansuur Tawafi. Waa nin runtii aqoon ballaaran u leh markay timaado businesska noocyadan oo kaleeta ah. Sidoo kalena all the way inta UK naga soo raacay, wadankan Kenya yimid, doonayana inuu isaguna qayb ballaaran ka qaato horumarka aan la doonayno walaalahayga Soomaalida inaan u gudbino. Sidoo kalena isaguna doonaya inuu dadka walaalihiisa ah inuu u gudbiyo businesskan. Waxaan aad u soo dhaweynaya marka walaalkay, mataqaanaa ninkan business, my business partner oo aad iyo aad runtii qaali nooga ah, Mr Mansuur Tawafi. Soo dhawo walaalkay.
Assalamu alaikum, this is Mansoor Tawafi speaking, and I'm right here in Kenya, Nairobi, for the very, very first time. I'm originally living in London. I live in London, originally from Afghanistan, and I'm here. I traveled all the way here to Kenya upon the request of the local leaders to share with you one of the best opportunities in the world right now. I have joined the One Life Network in January 2016, so it's been over 2 years now, and it's been a fantastic journey of my life. I was very, very young when I started, and I had no idea about cryptocurrencies. Over the last 2 years, we have built a massive network across the world, have made a lot of money, have showed a lot of people what we are all about, have educated the world, and also through the One World Foundation have done a lot of charitable good deeds as well. So we are really excited to share the same opportunity with the lovely Kenyan people tomorrow, and they're going to share the address with you, the leaders. I expect to see all of you there. We're going to be sharing a lot of exciting stuff, also going to have a recognition ceremony and some incredible training. Tomorrow, I'll see you guys there. Thank you very much.